Wiilka
Wiilkayga Dir weeye.
Dir yaa ka taa?
Dir waxaan ka ahay naag Dir oo waxaan ahay mahadda ah oo xiniftira ah oo Jamaal Maxamed ah oo gaadsana.
Gaadsan yaa ka taa? Odomaarka maa taa mise?
Waxaan ka ahay Odomaarke.
Okay.
Anu reer Nugaaleed baan ahay. Nugaal baan ku koray, Garowe ku dhashtay.
Gaadsanta Nugaal degan Waa jirtaa, Gaadsan way degan yihiin Nugaal. Right. Okay. Maxaa ka dacwoonaysaa?
Walaalow, waxaan dacwad ka ahay oo muddo 2 bilood aan kugu raadinaya, walaalkayga Soomaaliyeedow, nin Sweden jooga oon wiil u hayay oo wiilkiisii intaan uu tahriib iga galo wiil walaalkiisa iga geliyey oo iga tahriibiyey oo dhinka Algeria iyo iga geeyey oo igaga ambiyey ayaan markaan wacay oon ku yidhi wiilkii waa tegay oo wiilkii la soco, walaalow macaan ogo, ayuu wuxuu igu yidhi waxba igama gelin, waxba igama qosayso, ima fadhiyo, uma maqni, ima taalo, waxna uma ihi, waxna lama wadaago. Saacaddaana wuxuu taagan yahay inuu dhahay maba dhalinba.
Ii sheeg magaca.
Magaciisa waxaa la dhahaa Saxardiid Xuseen Cawil baa la dhahaa. Waa nin Madhibaana. Madhibaankaas waxa waaye oo dega Laascaanood iyo dhulkaas la dega, ma garatay? Sweden buu joogaa. Sawirkiisana wakaa WhatsAppka lagugu soo diraan u malaynayaa.
Yaa ii soo diray? Yaa ii soo diray?
Adaar anaa kuu soo diray aniga.
Telefoonkiisana?
Teleefonkiisana waa kuugu soo dirayaa WhatsAppka. Marka walaalo gacaliyow, ninkaas ayaan rabaa. Horena waa ii dhacay oo markii hore aan isguursanay Abudabi baa isku guursanay. Qarashka uu Sweden ku galay anaa lahaa, ma garatay?
Waaya.
Maantana wiilkaa yarka miskiinka anigu aan korsaday oo ilaa heer jaamacad iigu jiray ayaan maanta markii jeebkaygana dee waxaan kaga saaray ani tahriibta Algeria ma haysto. 4000 baan hayay. 4000 waxaan ku geeyay meel la dhaho Nature ayaan ku geeyay. Xuduudkii Algeria marayaa. Aabihiis waa u baahan yahay, xoolo meel kuma ogyo, ma haysto. Hooyo waxaan ahay ilmo kale u xamaalanaysay. Garabkii maanta uu uga baahnaa aabanimo ayuu banaanka uga istaagay. Soomaalidaas waxaan rabaa walaalahay ninkaas in meel layga saaro. Ilaahay dartiisaan ii soo aaday. Ninkaas ilmahayga yarka walaalkiis iga safriyo, halkaa iga geeyey, aan ehelnimo anigu ugu keenay weliba guriga aan isiri aabihiis weeye, adeerkiis weeye, hala noolaado, ayuu wiilkayga tahriib igaga tashkiiliyey, uu iga geliyey. Islaamka Ilaahay waa ka wada danqanayaan wixii arka oo maqla. Wiilkayga anaa korsaday, hal sano ayuu ku sheegtaa xoolo uu leeyahay aabanimo ah, fanfoorkiisa ayuu ku sheegtaa, ma garateen?
Haa.
Marka walaalow gacaliyow, Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiis in la igu istaago ninkaas ilmaha yarkaa miskiinka walaalkiis halkaa igaga ambiyey aan kusoo tiiriyo tacabeelay. Hooyo kasta waa dareemi kartaa xanuunkeeda. Uu maanta taagan yahay ma dhalin, xataa waxa igaga daran oo igaga xanuun weyn ma dhalinta uu maanta leeyahay.
Aawo telefoonkiisa aan wacna ninka.
Taleefankiisa ii dhibaaya kaalaabray u geli taleefanka maani taleefankiisa u dir.
Caawa reer Sweden mana loo soo tashtay?
Way Sweden fadaraaba degan marka Sweden waa meel fadaraaba.
Ah,
Sweden saan ma ahayd.
Waxaad u moodaaba inay soo baxbaxayaan waxyaabo badan oo qarsanaa. Cajiib.
Maxkamadan waa balaayo.
Meel walbay ka galaysaa maxkamaddan.
Swedenka waaba kululaataa. Maxay tahay Swedenka aan kulul? Ilmaha dadka ilmaha dayaco dhan ba Sweden degan yihiin, waa la ogaada marka.
Niyow armay u samaynayaan inay xayeysiin noo sameeyaan.
Walaalo, waa kuu soo diray, Daahirow.
Ha, waa la fiirinayaa. Armayba waxaan u samaynayaan in ay kaamaradaha maaragtay maxkamadaha iyo nagu soo jeediyaan darteedba ay dumarka u xumeynayaan sidaas darteed. Waa reer Sweden.
Waxaa la dhahaa Saxardiid Xuseen Cawil, soo ma?
Haa walaal, form fourkiisa ilaa haddeer jaamacadda uu dhiganayay bes buu xoolo ku sheegtaa oo uu saddexdii bilood ugu horreysay keliya uu ka bixiyey weliba.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa magaciisa? Wiilkaaga maxaa la dhahaa?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Faris Saxardiid Xuseen baa la dhahaa. 0.1 kama bixinayo buu yiri, waxna igama gelin.
Dadka kuma jiro. Okay. Walle gabdhihii Soomaali dhibaata ku dhacday. Nimanka hal niman ka aragna wax dacwoohayo.
Waa laga baxay insha Allah.
Ninkaasiiti cirka iyo dhulka ugu qoran tahay baa wuxuu leeyahay anaa aqaano, waan isla shaqaynaa, Stockholm ayuu joogaa.
Haa, Stockholm buu joogaa walaalo, waa runtiis. Wiilka 20 jir weeye, 20 sanadkii 20aad ayaa haddeer u dhammaanaya bisha sideedaad, 21 buu gelayaa wixii ka dambeeya.
Ma naag kale guursaday?
Labaatankaa sano, hal sano form fourkiisii iyo haddeer saddexdii bilood ugu horreysay jaamacadda semesterka ayuu ku sheegtaa xil iyo xoolo. Ma garatay?
Daahir, waxaa la dhahayaa taxi driver, waa la taxi driver.
Tagsiilo weeye.
Taxi wadaa.
Sweden tagsiilu ka yahay, waa run.
Ilaahu ha naxariiyo.
Thank you.
Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck 4.
Maamo ehelkiisaa wacday maanta, maamo ehelkiisaa wacdoo damacda inay la hadasho, dhanka wiilka kala hadasho. Wuxuu yidhi aniga buu yidhi wiilkaas haddeer intaan wax u qabtay Ilaahay dartiisaan ugu qabtay, yacni ma dhalin, imana soo sheegan kara. Naagtan haddaysan igala meera igula waxa igula meeraysanaysa ma aqaaniye, haddaysan igala harin wax kale isku arkaysaa. Bal adduunka Ilaahay, nin ilmihiisii maanta heerkaa ka maraya waa curadkiisii, ilmo ka horeeya umuu dhalan ifka.
Waxaan rabaa ninkaan tis ku bartay adig.
Abudabi baa isku baranay, Abudabi baa isku guursanay. Khadaamad baan ahaa, Abudabi ka shaqaysan jirtay anoo yar. Haddaan is helnayna dee Ilaahay calaf buu isugu kaaya daray.
Waxaan ku ballanay inaan israacno, isla tahriibno. Wuu iga dhuuntay, lacagtaydina wuu igala dhuuntay. Markii hore lacagtu Sweden ku galay anaa iska lahaa, anaana ku biili jiray oo ku hayn jiray, oo isagoon waxba haysano, point one haysan, anaa ku saacidi jiray. Maanta heerkaas wuxuu ii marsiinaya ma garanayo aan kaga galabsaday. Xumaantii hore xumaanta maanta wiilkiisa garabka uga baahan yahay ayuu iigu daray. Nin walba Ilaahay baa arkaya.
Marka cunuga xagee ku dhashay?
Cunuga waxaan anoo 9 bilooda imi Soomaaliya, waxaan ku dhalay Boosaasaan ku dhalay, faamilkaygii hooyada iyo ugu imi oo waa kasoo tegaani meesha, kadibna ma noqon.
Haye, ma dhibaan soo dirso ubax? Ma dhibaan ubax soo dirso?
Ya.
Nin ma dhibaan boy lahaa ku rabee.
Daahiro, hadduu lambarka shaqayn kari waayey, horta waxaa laga yaabaa isaga laftiisa inuuna dhegeysanaya halkan. Lambarka hadduu shaqaysan waayey, wiilka kaleeto yiri waan aqaanaa oo kaasna isaga laftiisa haddaan soo saarno hadduu lambarka waan isla shaqaynaa buu yiri mogta.
Okay, ma dhibaan boy, soo dhowow.
Salaamu calaykum, waa dhawe Daahir, maxaa dhacay?
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Yurub baan joogaa.
Ninkaan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirka meesha saaran.
Dee waxba kama arkay, balsaani weyne.
Maya, intaas kama weynin kara, ka badan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Saxardiid Xuseen Cawil baa la yidhahdaa, ma dhibaan wey, reer Nugaali.
Xadiid Ismail Cawil.
Haa.
Haye.
Saxardiid Xuseen Cawil baa la yidhahdaa, waa reer Nugaaleed.
Haye.
Gabadhaana wiil u dhashay la yidhahda Faris.
Oo iye tahay iyadu?
Iyadu waa Gaadsan.
Isaguna ma dhibaan ba?
Haa.
Haye.
Dabeeta gabadhii wuu xumeynayaa oo cunugiyaa meelahaas ka jooga sayidoo sheegta. Marka ninka Sweden uu degay, tagsiilo waaye, ringi bay degan yahay, tagsiilo.
Ah, waan gartay, haye.
Waa kaa.
Ah, iyada xaggee joogtaa?
Xagee joogtaa adig?
Garawaan joogaa walaal.
Garab way joogtaa.
Waxaan kuu dhisa mataqaanaa Cawl Degub, Cawl Degub ma maqli walaal? Cawl Degub mataqaanaa wiil la yidhaahdo?
Cawil Dheeg?
Ah.
May walaal, anu ma kala aqaani, ilma Ciga bes ma ka aqaanaa.
Ilma Cigaayo?
Ilma Cawl Cige.
Ninkan magaciisa maxaa la yidhaha, Saxadiid?
Saxardiid Xuseen Cawil baan dhahaa.
Ah, waan gartay. Ah, daahira waan garanaya, anaa la hadlaya baan ku maxaa dee jira, maxaan ma hadda magaca ma idhaha soo gala qolka Daahir.
Haa.
Haye, sugu one minute suga, soo qabta bal lambarkiisa raadinaya, lambarkiisa ma hayaa, laakiin suga.
Shariicaa soo dhow.
Wiilkanay ugu daboodo ceebaheedan soo dhigaya, ceebaha iga haya maxay tahay? Yaab waaye walahi.
Shariicada. Shariicaday.
Lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Daaro, hadda laygu soo sheergaray gabadhii aan ahay bay tiri. Saare Axmed.
Gabadha waa Gaadsan, nin oo reer Nugaalido oo madhibaan aha dhibaateeyey oo cunug ka dhalay.
Ninka dhabarkiisa waa la hayaa.
Ninka inaayadii Saare baay. Anaa keenaya, ninka inaayadiya bahaysa.
Waaye Xuseen Cawil baa la dhahaa, Saxardiid Xuseen Cawil.
Ma dhibaan yuu ka yahay?
Waa Sacad, waaye reer Mulac weeye.
Khadkaa ma dhibaan ka noqday dee.
Sacad waa ku Sacad reer Mulac waa. Sacad reer Mulaca waay, aduu ka ayaa qadka madhibaan.
What's going on? Waa ku salaamay.
Siri Cali, qofka Madhibaan uu kaa yahay.
Khadkii waa Madhibaan iga noqday anigu, khadka Madhibaan iga yahay miyaa?
Haa, waa Sacad reer Mulaca wey.
Sacad reer Mulaca waa runteed, waa jiraa.
Beelhiiraan maxaa loo tuuray?
Ee xagee buu joogaa, Sahroy?
Sweden, Stockholm.
Walaale, Sweden buu joogaa.
Anaa keenaya, anaa hadda keenaya, Daahir.
Tagsiilo wey, caan wey, waa la yaqaanaa.
Anaa keenaya dee, halkaasuu sawirku saarnaanaya, ma inagaa dhalnay?
Haye, keen, keen.
Qolka Daahir iska difaac baan leeyahay. Nin waxaan wacayaa Kamaal la dhaho, Barkhad Batuun wax isku yihiin oo caana. Ninkaasaan leeyahay, ninkaa keen, sawirkan picture ka qaato. Meesha tan laysdul fadhiyaya caawa.
Caawa buu loo kala kacay.
Laysdul fadhiyaya. Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Haye.
Daarayaal baan kuu salaamay dumaashi, waa ninkaan doonayaa.
Haye, waa kaa qaaday baay macaan, waa kaa qaaday.
Haye. Haye, ninkaan raadinaya, ninkaan raadinaya.
Haye.
Daahir, waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday. Gabadhan wax kale uu ooyi maysay, waxay u ooyeysaa cunugii. Cunugii bay rabtaa in oo cunugii Madhibaan baa meel ku xayiran ay la ooyeysaa. Ee ayadu baahi ay qabto u ooyi mayso.
Daahirow, inankan baan soo saaray cirkii dhulka uu lahaa hadaayato waan wada shaqaynaa, bal waraysaasna.
Cirkay dhulka, haye.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ninkan waa aqaanaa, in badan aad ka shaqeeyeynay, intaa ka aqaanaa nin wanaagsan waaye. Arrintaana arrin oo yani aad usii adkaanaysa maaha saamaleynaayo. Intaa ka aqoon u leeyahay asaga.
Ma wacdahe?
Nay, ma wicin, ma wicin, ma wicin. Hadda le waa qol ku arka we.
Maxaa u weysay? Ee hadda waca, noo wacda ninka.
Okay, asagaa raadinaa marka, ii kaada, wax yar ii kaada.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, ma maqli inaadan?
Haa.
No, ninkii baan ku iri anu baan ku iri lambarka ma hayn, laakiin waxaa wacay niman almadaniyiin baan wacay, baan ku iri bal lambarkiisi hadda laysoo diraya baan ku iri, haddii ay soo diraan waan kusoo diray, haddii kalena TikTokiisa waxaa ugu qoran baan ku iri Saxadiid Cabdi baa ugu qoran. Saxadiid Cabdi waa nin Madhibaana, weli baan ku iri muxaadara weliba anigu isku raasnahay. Marka hadda waqtina siisan oo raadinana, haddii kalena baan ku iri dee haddii ay hadda lambarka soo diraan oo gelina, haddii baan ku iri kalena dib baad noogu dhigi kartaa baan ku iri. Wax walba dee waa dhamayn karnaa. Gabadha maxay ka cabanaysaa horta? Gabadha maxay ka cabanaysaa?
Gabadha
Walaala Daahir, mid baa kaa ilaaway.
Haye.
Maalintii kow aan u sheegay wiilka meeshuu maraya iyo meeshuu aaday ayaa waxaan ka codsanay markaan kari waayey oon barbarinay oo aniga hooyaday iyo dadkii oo dhan aan barbarinay ayaa waxaan ka codsanay 1500 oo Puntland nagaga kaxeeyey inuu nimanka kaga furfuro keliya, wax kale baa ku sheegane.
Haye.
1500taasuu iisoo diray, wuxuu yidhi dambe iima soo wici kartid, iimana soo raadin kartid, waxna igama qoseeyaan, haddii aad haddeer ka soo ceshan weydid wuu kaaga dhimanayaa.
Haye.
Yacni wax kale uma hayo, imana qosayso camal.
Haye.
Saa ula soco.
Ha, 1500 oo kuusu diray.
Aa, 1500taas uu nimanka Puntland ka kaxeeyey uu kaga furdaamiyey.
Ha. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga kuley horta dacwaduna waa socotay, waan soo gaaray Swedenna, dee rag badan baa jooga.
Waaye.
Anaa reer Sweden baan.
Ma dhibaan miyaa ta adigu?
Stockholm meel u dhowaan degan, Stockholm ma degan, laakiin waan u dhowaa.
Ma dhibaan baa ta adigu?
May, may, may.
Haye.
Naga gal marka dhibaan ahay.
Soomaalida dee Soomaalida halkan ma dhimaanaya, waxaa ma yaqaanaan, waa Soomaali.
Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Daahiro, ninka waa la garta.
Haye.
Ninka waa nin adeerkaya, Sweden buu degan yahay.
Haye.
Ma fahamtay? Wiil aniga ilma adeer nahay, isagana adeer u yahay, aan anaguna xag meel kale ilma adeer ka nahay. Wiilkii baan wacay, sawirkii baan u diray, wuu garta.
Haye.
Maxaa xala marka?
Waxaa xala inuu cunuga xaqa cunugiisa uu la wareego. 1500 hore waa u diray, waa sax.
Cunugu xaggee joogaa?
Algeria umalaynaya. Xaguu jooga wiilku?
Algeria saxaraheeda. Algeria weli ma gaarin, laakiin
Intee buu leegyahay? Intee buu leegyahay?
Waa 20 jir. Waa kana wiilka hubsana sawirkiisa.
Ha soo dhigin dee Daahiro meesha.
Wiil madhibaana qurux badan.
Nama soo dhigin wiil dayacana dad ololooy ololooy. Haddaba qaali may maqashaa? Wax walba waa ogol lahay, mana raaci kartaa? Ani may raacaysaa? Lambarkaaga ma isoo diraysaa? Anaa wax walba kula dhamaynaya saaray. Haddaan kula dhamayn waayana Daahir kusoo noqo.
Walaalay gacalisoy, ma xuma, laakiin inuu Daahir aniga Soomaalinimo iyo walaal Soomaalinimo
Sidii caadi
Anaa ku yiri haddii aniga aan wax ka soo qaban waayo mataqaan Daahir baa kusoo noqonaysaa.
Soomaaliyeed u taagan weeye. Maanta 3 bilood baan raadinayay, maanta jaaniska aan ku helay ma rabo inaan iska barbareeyo walaalkay.
Adiga adeerkay ma waxbuu kuu diiday Sahre?
wuxuu ka ma rabo inaan
Adeerkay ma waxbuu kuu diiday in adeer
Ya.
Adeerkay ma waxbuu kula diidan yahay?
Adeerkaa wuu ila diiday. Wuxuu taagan yahay ma dhalin, inuu hadeer taagan yahay ma dhalin buu taagan yahay. Bishaaro Muuse Cambar waa garanaysaa oo dahablaha ah. Adigu haddaa raboosoo tahay maanta
Bishaare waa eedaday baa dhashay, eedaday baa dhashay Bishaare.
Aniga naagtaas wiilka igula meeraysanayso haddaysan ii dabadayda ka reebin, ceebaheedaan soo dhigay. Ceebaha anigu iga hayaan u baahanahay. Daahir Calasow maxkamadiisa waxaan usoo fuulay inaan ceebaha uu iga hayana uu ii soo dhigo, wiilkiisana ma dhalinta uu yirina aan kala xisaabtamo ayaan u baahanahay. Magaca ku taaganahay halkaas.
Ma dhalin hadduu yiri dee haddaba meeshaas haddaba wuu imaanaya.
La rabtida Wanaaga halkaa iigu keen, walaashay qaaliya.
Halkan buu imaanaya. Ma dhalin sheekada hadday ku jirto mas-uuliyadda ma qaadi.
Sheekadaa ma dhalin bay taagan tahay. Waa arrin weyn, waa arrin mucjiso ah, waa arrin maskaxdayda ka weyn.
Xamdi Midgaan soo qaba bal, Xamdi Midgaan ay bedesheen.
Marka abaayo, arrin aan adiga maareyn kartid ma aha, waa arrin Soomaalinimo aan usoo bandhigtay oo halkaa u imi.
Midgaan igu soo bedel. Aniguna ninku waa adeerkay, aabbahay ina adeerkiis ruma bay ilma adeer yihiin, ma fahantay?
Maya, laakiin laakiin ma dhalin iyo
Okay, arrinkaasaa taagan.
Ma dhalinta, ma dhalinta, ma dhalinta day, ma dhalinta buu meel
Ma dhalin iyo
Ma dhalin buu yidhi.
saaraya Adeerkay.
Ilaahay dartiisaan sanadkaasna wax ku siinayay buu yidhi, haddaysan igala daba harin buu yidhi. Ceebaheedaan soo dhigay. Ceebaha uu aniga iga haya maxay ahayd? Dubay sharaf buu igu guursaday, nin iigama horeyn, dhoocil xunaan ahaa oo 16 jira, ma garatay? Aniga wuxuu iga haya Soomaali weyn baan usoo dhigtay, ha ii soo dhigo. Tol baan ka dhashay, qabiil baan u taaganahay, naa korneel dhalay baan ahay. Magacayga iyo samicaddayda inuu maanta halkaa ka sheega ayaan rabaa, wixii allaale wuxuu iigu geystay.
Xamdi, soo dhawow. Cabdi Madhibaanay.
Ma jirto.
Xamdi Madhibaan.
Way maqashaa, Daahiro?
Haa.
Niyow, ma dhibaanka waqooyi oo mas-uul ka ahay aniga, ma fahanti?
Kow.
Sheekadu way adkaat.
Dee waa Madhibaanka Ninkaan Madhibaanka
Waa saaran yahay. Ma maqlaysaa?
Haa.
Sug sugde, Xamdi Midgaan soo qabo. Marka laleeyahay iyagu maxay yihiin? Waaye bal waan qaatay taas, waa yahay. Almuhiim, gabadhu waa iyo qabiilkeeda gabadha meesha saaran, Sahra. Anigu barnaamijka haddan soo galo qolka ma ogi.
Gabadha waa gabadha waa Gabadha waa Gaadsan.
Waa Gaadsan. Ninkan meesha saaranna waa Madhibaan. Marka ilmuhuna ka dhalay miya ilmaha weyn?
Ninkan waa Madhibaan, waa Sacad, waa reer Muluc.
Ilmahayga curad buu iga dhalay.
Haye, okay, waa inan kimika halkaa lasoo saareeyey quruxda badnaa.
Caawa ka hor Madhibaan laga dacwoha ma arkin weligii.
War inaa dhib male, Madhibaan kule Soomaali bay kamid yihiin, waa la dacwoonayaaye. Calaashan wiilkaas weyn buu aabbahan baa inkiro yiri ma dhalin, soo maaha?
Maya, adiga Micnaha, waa lacag dambe isoo weydiin waaye, 1500 laa ku diray.
Okay, Daahiro walaalo.
Wuxuu ku yidhi 1500 ku furdaami dah wuu ka wadaa. Macnaha ma dhalinta waa iska sheegay.
Daahirow, ninka bartan keen.
Ma dhalinta Hadeeru keenay.
Teleefonkiisa ha laguu diro, ma fahante?
Teleefonkiisa waa hayaa.
Teleefonkiisa ha laguu soo diro.
Qabanaya, waa kan, waa hayaa.
Sida maad aragtay bartaa ku warayso, sida inantaa Soomaaliyeed sad xaqeeda ugu soo hiilin lahayd inaad refalowgeeda gal. Inaan aabihii Sweden joogo in loo dawaro amba wax loo aruuriyo maaha, ma fahante?
Adiga
Amba wuu ku tirin gabadha ceebta, amba wuu ka tirin inaad amba wuu ka tirin, amba wuu ku tirin.
Adiga sari caadi
Anaa midgaanaya.
Ah.
Iyadoo naag landheera ah Xuseen Maxamed ay. Marka almuhiim waxa weeye, niyow, anaga nin aabihii maanta joogo oo qurbaha nala joogo mas-uuliyaddiisa ma qaadi karayno.
Maya, maba loo Laakiin inay aabihii
Marka hore ninkaad keenaysaa. Halkaa keen, warayso walaalo, warayso.
Hadduu dhaho dee halayla bixiyo inanka meel buu ku jiraana, dee tolnimo waa lala bixinayaayo, dee qolalkii baanu tegino, Soomaali baanu la soo noqonin. Haddii uu ninkaasu gabadha ilmaha dhaho ma dhalina, dhi aanayd baa loo dirayaa. Sida aad ka marin lahayd ummadda Soomaaliyeed ka mari, gabadhaana xaqeeda ha duugsinin. Soona dhawow baan leenahay gabadha walaashii Soomaaliyeed ee qolkaa maanta timid. Xaqan Allaha kuusoo burburiyo. Hooyaa tahay, beer baa kaa maqan, haddana ninkii dhalay uu kugu boodayo, wuu edeb daran yahay 100%. Garya garadraadaan kula soconnaa baayo iskuulkan ku laabanayaa. Wixii kale way joogaan. Soona qabo odayga Madhibaan Goray Faandhe, Madhibaan boy soo qabo.
Ma dhibaan boya soo qabanaya. Qofkan yaa waay u qoran tahay qalbi? Qalbi qofkii u qoran tahay yaa waay? Qofkaan u qoran tahay qalbi yaa waay? Qalbi Nuur, Qalbi Nuur yaa waay? Muudi ku jirtaa. Okay. Maya arrintan
Arrintu waa adag tahay, Daahir, may maqashaa in adeer?
Ya.
Xaaladda waa adag tahay in adeer, kabatalaa la iskaga dhigay.
Sidii caadi gurmudiga gal. Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, inaad maqli.
Haa.
Intii hadda waa la tuuray, ma garan dee qofkii tuuray baan ku yidhi. Hadda baan ku yidhi intii aan qolka ka maqnaa dee telefona waanay sidii caadi iyo Xamdi baan ku yidhi way maqlayaan. Ninka waan garanaa, labadeedu garanaa, waa Saxardiid, anigaana aqaana gabadhaas haddii ay na raacayso anigii Xamdi iyo sidii caad.
Saxartiigu waa kee? Saxartiidku waa kee, abti?
Waa ka dhashay baan ku yidhi.
Xuseen Awligan wey.
Waxaa dhashay muxuu ahaa ano waa waxaa dhashay islaantii reer Roblaa dhashay. Anaa ku sheegi doonaya. Waxaan ku yidhi hadday gabadhi ina raacayso siriya caaday iyo Xamdiyey, waxaan ku yidhi Saxardiid annakaa soo qabanayna, usoo gala firisinna. Haddii uu wax naga diido, Daahir baan ku soo celinayna. Intaa un Daahir mala qaban karaa. Ina Cabdiiriyaa dhashay, ina Cabdiiriyaa dhashay, ina Cabdiiriyaa dhashay.
Midba Dhegayso, dhegayso.
Waa kii ina Cabdiiriyaa dhashay Saxardiid.
Saxardiid wuxuu ilmihiisa ku inkiray. Saxar, dhegayso, iminka anigu luuqa inan baa luuqa wax iiga soo qorayso, waxay tiri wiilka jaar baan nahay, inankiisana waa biili jiray, laga yaabaa inuu iskareys ku dhaceen ba inay wax ku dhaceen, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay Saxardiid TikTok ha yimaado niyow.
Tagsiilo wey, wuu bilaabo, wuu bilaabo.
Saxardiid.
Saxardiid TikTok ha yimaado. Mida kale gabadha inankeeda tahriib buu kaga jiraa, markaana fahansiiye Daahirow.
Saxardiid TikTok xitaa ku jira.
Inankeeda ma lacag baa lagu haystaa?
Maya, horta xoogaa ninkaan adigu waxaa laga yaabaa lacagta isku qabteen, ma fahamta?
Ha, inanta inanka ma lacag baa lagu haystaa miya? Ma lacag baa laga rabaa inanka?
Haddii lacag laga rabo jid ama marno waa, laakiin waxay gabadhan ka xanaaqsan tahay kaama dhalinta uu ku yidhi.
Walaale, Ilmaha yar walaalkiisa iga tahriibiyey, anaa kuu sheegayaa.
Haye.
Walaalkiisa anigu guriga ugu geeyey oo ehelnimo iyo waalidnimo aan ugu geeyo oo anigu ugu soo xareeyey ayaa wiilka iga tashkiiliyey. Jaamacad buu ii dhiganayey 3dii bilooda hore, isagaa soo diray, halkaasuu iigu joogay ilmahayga, weligii meel igama aadin. Walaalkiis hooyadiis iyo aabihiis dhaleen ayaa yidhi tahriib aabbahabaa kaa bixinaya tahriibtan dhinacan Algeria waa 6500, aabbahabaa bixinaya. Laabtoonkii uu usoo diray oo u gaday ayuu ka gaday, baasaboor buu ugu sameeyey, fiisa Etoobiya ugu sameeyey, halkaasuu ka ambabixiyey wiilkii oo diray Ardisababa. Markuu ku hubsaday ayuu duhurkii soo wacay, yidhi naa wiilkaagi mee? Saan ku yidhi maanaa aqaan, saaka muu quraacane. Suu yidhi Ardisababa iga soo bixiy, wuxuu yidhi waa tahriibaya. Saan ku yidhi warmaadaa iga diray, warmaadaa iga diray oo yidhi tag wiilkii tahriib weligay kuma ku fekerin, halkaasuu jaamacad dhiganaya. Ya alxaasi almuraad, hadhow markaan isaga u sheegay aan walaalo wiilkii saasaa dhacday, walaalkaabaa arrinkaas sameeyey, walaalkaabaa wiilkii cadow gacanta iiga geliyey, maanta awoodayda waa og tahay, baahidayda waad og tahay, tamartayda waad og tahay.
Xaguu joogaa?
Wiilkiisii iyo Noloshiisii ayaan ka badin waayey.
Maarta sabuu joogaa wiilka markaa?
Bal maanta halkaas wiilkeeni joogaayo oo cadow gacanta loo geliyahay, bal wiilka ila ogow. Aniga iima taa, codadka waan hayaa, WhatsAppka waan ku hayaa. Aniga iima taa, waxna igama gelin buu yidhi, salaamu calaykum, wuu igaga baxay, kama harin. Waa wacay, waa wacay, dad baan u diray, hooyaday baan u diray, dad baan u diray. Alxaasi almuraad wuxuu yidhi maxaa hadda lagu haystaa? Saan ku yidhi walaalo waad soo cesho. Waxaan ku yidhi aan soo ceshade, meel laga soo ceshan karana ma joogee, mana soo celin kara nin halkaa la geystaye, inaan sii socodsiino aan labada aan la guulno oo labada dhinacan ka kala wadna, waalid baa nahay, innagaa dhalnaye, ma ahane xal kale inooma eka baan ku yidhi. Walaalo meelaan ka doodno ma taagnin, meelaan ka hadalna ma taagnin, wiilkeena cadowga aan hore uga socodsiisano, aan kala baxno meesha. Waa iga diiday. Alxaasi 1500 aan soo dirayaa buu yidhi, ayaa dibna iiguma soo wici kartid. Haye baan iska iri, beer wax dhalay baan ahay. Dad baan u diray, dadkii haddaan u diray abtigiisaan wacay.
Abtigiis Cumar Cabdidiiriye mid kale dhaho, hadday gabadhan garanaysay Madhibaan tahay, way garanaysaa baan u malaynayaa. Baan wacay.
Cabdi Cumar Diiriye.
Codod baan u diray, waa iiga soo jawaabi waayey, waa iga qaban waayey. Dadkan dad isqabta ma ahan.
Abaya, wax yar yara sug, Sahray.
Ma ahan.
Cumar Cabdi Diiriye, Cumar Cabdi Diiriye ma wiilka Maraykanka joogaa?
Ma aha. Waalidnimo.
Wax yar dee hadalka, walaalo.
Diriye markuu tagay
Cumar Cabdi Diiriye ma kan Maraykanka ila joogaa?
Maraykanka joogaa. Waxaan ku yidhi, "Abtiyow, abtiyow, arrinkaas ay haysta," baan ku yidhi. "Wiilkayga dibadaan usoo xareeyay baa iga tahriibiyey. Wiilkayga cadowbuu maanta gacanta ugu jiraa. Abtiyow, iga qaba taleefonka. Abtiyow, codkayga fiiri. Abtiyow, wiilka abtiga u ahayd." Wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin. Maanta beer wax dhalay baan ahay. Maanta dhib ka weyn ma jiro. Hooyo ilmaheedii maanta waddan shisheeye joogo, gacanteedu maran tahay. Abtiyow, ii kac," baan ku yidhi, oo wiilka abtiga u ahayd la hadal. Wuu iga hoos qaadi waayey, codadkayga wuu furi waayey. Hadduu doono wuu iga qariyaan u malaynayaa. Hadde waa la kala qariyaa baan u malaynayaa WhatsAppka codadka markuu qofku dhegaysto.
Alxaasi hooyaday aniga waqti ma hayo, iskuul baan gelayaa walaal.
Alxaasi
Idhegaysa Sahray, Sahray walaal, sugbal Sahray.
Yaalay ciddaan waxba iskuma qabatee.
Warmaan lay maqlin.
Ka lugay camal.
Sahray, may maqashaa, Sahray? Mawduucaas oo dhan ba halkaas waan dareemi karaynaa. Qof maanta soo tahriibaya lacagtii adduunka ku baxdaa dhowr iyo 20,000 bay maanta saxaraha marayaan. Inankaaga hadda ma saxaruu joogaa, ma Liibiyuu joogaa?
4,000 aniga Iyo tolkayga ka dhex aruursaday.
Halkuu joogaa hadda?
5,500 baa dhiman. Wiilka yarka miskiinka ee aan cidna aqoon oon xataa ayaydiis wuu la hadlay. Ayay, maxaa saa la iigu galayaa buu yidhi. Waa ka hoos
Ma saxaruu joogaa wiilka hadda mise Liibiya?
Ma garan karayo wallaahi.
Ha ooyna, ma Liibiyuu joogaa walaalo?
Xamdi, Xamdi.
Ilmaha ayaydiis intuu wacay oo
Hada Daahiro, waxaa soo qabtaa Daahiro, bilaa break soo qabo qof dadkii.
May maqlaysaa?
Daahiro.
Garayo, may maqlaysaa?
Daahiro.
Hal daqiiqo aan hadlo.
Daahir, ani deji. Daahir, ani deji.
Daahiro, may maqashaa, Daahiro? Madaxa layga haya, hargebna waa Daahiro.
Daahiro. Bilaa break soo qabanayo wax waa dhameen.
Bilaa bareeg soo qabo wiilka. Bilaa bareeg adeerkay baa dhalay, ee hoos buu joogaa. Oo Daahiro, muud geli gabadha.
Gabadha muud noo geli, Daahiro.
Gabadha abaaye, isdeji. Saare Axmedey, Saare Axmedey, walaal isdeji. Annagu adaa kula jirnaa. Waxaadan wax adiga lagu dhibaataynayana anuu sidii caadana kolna kuu qaadi maayo. Inaadan halkaas maantana teleefanaan kuu dirayay, intaan halkaas saarnaa inta dhulma dhigine. Isdeji abaaye, niyadda khayr u sheeg.
Aw bilaa break.
Daahiro, bilaa break.
Bilaa bareeg wuxuu joogaa hoos buu joogaa, Daahiro.
Waxa soo Gasiga soo galo ha.
Daahiro, may maqashaa? Miyaan iskuul baan gelayaa. 5,500 bay gabadhaasu tiri waa loo baahan yahay. Ninkan Cabdi Cumar, Cumar Diiriyahan Maraykanka ila jooga, aan fahmo, ma inaan ku adeer u yahay mise inantan buu abti u yahay?
Maya, ina ku adamiya ama ku qaatiina.
Yaa in adeer, haddaba waxa weeye muhiimaddu waxay tahay reer Diiriye cid kaga badan qurbaha ma jirto. Sweden bay daadsan yihiin. Ma dhimaanow, runta ha la isku sheega dee. Gabadhan inta laga qaado miidiyaha qolkii ha la geeyo oo isxalliya. Reer Diiriye ayaa kaga badan qurbaha. Hadduu Cabdi Diiriyahan Maraykanka soo galo.
Waxba ma diidanaba dee, wiilka hala soo qabtay, sug adigu.
Bes haddaba dee waan la degaynaa haddaba gabadhada 5,000 waxba maahe.
Wada buuq wadana naa naga tagta Xamdi Midgaan.
Haye haye, waan degayaa, bal ha dhamaysa, bal habartaa meesha saaran. Haye, noo.
Daahiro wuxuu yidhi 2 daqiiqo sii buu shaqa ku jiraa bilaa break iyo way soo.
Saaroy, Saaraan wax yar la hadlaya. Saaroy, may maqashaa baay?
Aabaay.
Adi mama dhibaan baa ku dhalay? Mama dhibaanka wax kuu ah?
Raabti.
Kuwee ku dhalay?
Aniga reer Guuled Madoobaan kasoo jeedaa, ma garatay?
Absolutely. Haddaan ku habaryar baan ku haybeen meesha ceeb baanu dhex fadhiisanay, ceeb baanu saa u dhex fadhiisanay.
Daahiro, Daahir, ma maqli?
Ha.
Maanta taan midgaha ku qaadan lahayn tanay noqonaysa.
Daahiro, Kingi Mire, Kingi Mirena soo qabo, Kingi Mire soo qabo, Kingi Mire faraal soo tuuraynaada, Kingi Mire soo qabo.
Kaala ma dhibaankaan ubax ma tuuro karaan miya ayagu?
Ubax ma tuuran karaan. Ubax sidii caan baa u diraysa ee ku soo koraanaa inii diraya, soo kora, soo kora. Xamdi Midgaan Maraykanna hadday dirto ubax ma diri
Kingi Mire soo qabo. Yaasiin Muuse.
Soo ciyaarta Daahiro, anaa u diraayo waxay ma dhibaanka dhan soo ururi, Daahiro.
Maya Arkaa wixii ma muuqdaan, moogtahay.
Kingi Mire soo qabo.
Inkastoo in adeerkay nin dhakhtara iyo shaqaysta.
Lagaa qaadi.
In adeerkay waa nin dhakhtara, in adeerkay waa nin dhakhtara, ma ogtahay?
Aya.
Yaasiin, Daahiro, Kingi Mire kaad soo qabo.
Aw siri caadaan saara mudirada soo qabato dii taqaan.
Waa soo qabo.
Anaa soo qabanaya. Bal bilaa bareeg.
Yaasiin Muuse Mire, Kingi Mire soo qabo.
Bilaa bareeg.
Kingi Mire soo qabo, Yaasiin Muuse Mire.
Maxaa ugu qoran baa tiri?
Daahiro Maxkamadda caawa, maxkamadda caawa waa waalan.
Kingi Mire. Kingi Mire, Kingi Mire.
Waali way dhaaf.
Haya.
Yaasiin wax soo qor, waka soo qoraya, waka soo qoraya, haa, waka soo qoraya Kingi Mire. Soo qor Yaasiin oo.
Haye haye haye, sug sug sug.
Kingi Mire soo qabta. Yaasiin wax soo qor.
Haa, waa yahay, ii kaadi, waa uu iga cararaya, dad badan baa qoraya.
Dad badan baa qoray walaal, ka baxa, Ilaah baan inagu dhaaranay, ka baxa arrinta wax yar aan xalin.
Ubax soo dira Ubax soo tuura kale saa u qabanno.
Maya, wuxuu ku jiraa private buu ku jiraa, lama soo qaban karo. Waa inuu
Yaasiin barafka ka baxay, bilaa caleyk.
Private buu ku jiraa, so waxaan ka fiirinayaa dadka gacanta soo taagta ka dhex fiirinaya, ii kaadi marka.
Ilaa bareeg baan arkaa anugu, dadkii baa ka baxa. Daahir oo qolkaagu de walaal lagu waalanayaa.
Ma dadka
Waxaana indha dhaantay soo sooyay, maa soo qabatid, soo sooyay bilaa bareeg noo baarba.
Iyo Kingi Mire, Kingi Mirena soo qabta dhe. Kingi Mire waka Yaasiin. Wakaa soo qoraya.
Ma soo qaban karo, akoonkiisa private ah, marka gacantaa soo taagto.
Gastiga soo galda, gastiga soo galda.
Gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Alla walaal ka dega, Hal mar noo baneeya, hal mar aan arrintan maxkamadda caawa waalatay aan ka soconay.
Yaasiin. Oo bal ma caawa Ma dhibaanka ma udaysaan, ma caawa ma dhibaanka ma udaysaan qolka adiga ilaa yaqaan laga qabsatay.
Ma dhibaan bilaa ubaxow.
Loo dayn maayo maxkamadda, dad badan baa fayl ugu jira. Daahirow, gabar kalaa caawa
Laba doos.
Laakiin madhibaan bilaa ubaxow.
ku gabar kalaa ku sugaysa, Daahirow.
Waa ogahay, ma dhibaan bilaa ubaxow.
Wacajiib xakabadanu markuma dhiibaan ku yimiyey.
Soo gala gastiga.
Kafan qaadayna.
Kan madhibaan boy, madhibaankii sootay cod macaanaayeen, adigo codkaaga maxaa ku dhacay?
Waa anigu oday xabeebsadee. Weliba waan kuri boqorka codkan imaadeernaa Maxamed Salaamad Tuwaaci reerkoodii baan.
Asaa qaatay dee codkaagi ma noolid.
Isaga iga qaatay iga soceliy waraadha Kingi Miray soo qabtayna
Gacanta soo taaga walaal, kuma soo qaban karno, private baa ku jirtaa.
Soo gelin gastiga, maxaan ku samaynaa gastiga soo gelin?
Gastiga waa gastiga, wax badan baa ka banaan, dad badan kuma jiraan, laakiin dee waa inuu gacanta soo taagtaa, ma soo qaban karo kolley aniga, koonkiisu waa private.
Hadal gacan qofkii qorta, gacan hadal qofkii qoran tahay.
Ama Daahira u sharax siduu usoo gacanta usoo taagan lahaa meesha labada madax oo halkaa hoose a taabo, requestina taabo had ka bacdi meesha casaan.
Qofka hadda soo kora muxuu yahay? Gacan, gacan u qoranta, gacan yaa waay?
Ma aqaanaan, uma soo saari.
Iga daa saxaara.
Kadib gacanay awgaa lagu aniga hayna waalini.
Aniga in soo saar lay dhaha mahe, waxba ma soo saaro, moogtahay, waxna ma dejiyo.
Cabdinaasir miya? Cabdinaasir miya? Cabdinaasir, Cabdinaasir arkaa.
King Mire baa ugu qoran baa la yiri, King Mire.
Daahir, private-ka ka baxaana markaas waa arki kartaa, ma fahanti? Private-ka ka soo baxaan.
Samaroonku internet kuma fiicna. Nimanka la yihahdo madhibaanku kuma fiicna internetka, waxba kama yaqaanaan. Waa bilaa ubax, waa bilaa sheeko, waa bilaa libaax, waa uun iska fadhiyaan meesha. Kaban yar buu soo gadanaya ninka madhibaanka ah, hees buu iska qaadayaa, sida jaawa geelo jilaaliyo abaariyo badhawataa hees loo soo qaado, isku wada duubno. Anigaa bilaabay habeenkii markuu soo dacwaduu soo diray, isku duubay baasha hawada geliya, way malaysan waayey madhibaanka, dacwaday noo qabsadeen. War waxaad noo qarinaysaan noo sheega, maxaan idiin qarinaynaa? Waxbana wada jecelnahay. War arrintan jacayl way ka sii hadee, waxaad noo qarinaysaan noo sheega. War annagaa waxba hana qiyaamanin, arrintan waxbaa ku hoos laabaa, noo sheega. War waxba kuma hoos.
Daahiro, Daahiro barafidku ka baxay, Kingi soo qabta, Kingi, Kingi.
Tiinni baan isku duubaynaa madhibaano, arrintan far baan ku godan allayleh, annaguna lama qiyaamo madhibaan baan.
Daahiro Cansilaada baan kun ragga soo qabaa kuri Kingi, Kingi wakaa baan kuri Kingi yaasi soo qaba, Kingi Mire, Kingi Mire.
Kingi Miraha soo qabtay.
Kinki Mira waa inaa iyo inaad Kinki Mira waa kee?
Waa Yaasiin Muse Mire.
Soo qabo. Daahirow, telefoon baa ku maqnaa ma fahamtay?
Adimaa soo qabat.
Anugu cid ma arkee, Daahirow, may maqashaa?
Aniga saar Daahirow, anaa soo qabanaya.
Iga qaad anigoo isaga saar, indhahaba wax kama arkin bo, muraayadaan xirta, muraayaduna iga.
Wakaa wuu soo qorayaa, wakaa haa haadaasuu soo qoraya Daahiro.
Adi ma ku saaraa
Daahirow, warkaan kuu wada dhegeysa, warka siduu dhacaya dhegeysa.
Aniga saar, Aniga saar.
Daahir.
Bal sug sug sug, midkaana waa la ansaari, sug mudariid kani waa naga indha badan, anagu ma aragna, ma sagaaraa cuntay?
Haye saar hadda sagaaro cunayo saar.
Wakaa soo qoraya.
Dibicaa sagaarana may cuneen, indhihii bay beeshay, Yurub ku beeshay.
Yaasiin Muse Mire soo qor.
Anagu sagaarana ma arag waayadan.
Yaa ilaahay yaqaano Daahir Cali suna wala beelno Shaamad Cabdisalaamka Daahirow.
Asxaabta, Daahir hal mar gacantay saara ee waxa igu dhegan ku
Waa kaasaa, waa kaasaa, waa ku saaree, soo qaba, annagana waalin.
Haye waa.
Daahirow, ila hadal.
Yaasiina soo gal.
Boqorka.
Yaasiina soo gal, Yaasiina soo gal, waa kan.
Soo qaba dee, waa kana dhihin, waa kusaaradda mudiri, soo qaba adigu. Annaga maxaa nooga baahanta?
Gacantay saara, waa laygu dhegan yahay intaad naf isu yeeshaan.
Yaasiin Soo galdeeniyo.
Laa ilaaha illa
Kingi mari waa arkaa
Xildhibaanka u qabanayo.
Allah. Qolkuu sii go'ayaa mar
Xildhibaanka u qabanayo. War Yaasiinow.
Daahiro.
Yaasiin sir.
Maxaa iidoorka noo keenay?
War War.
Iidooro deg.
Doorkaa naga dejiyo, ila hadal, ila hadal. Daahiro booma hal mar dhegaysato warkayga dhurtiso u dhacayaan kuu sheegay.
Sug, waa kaa dhegeysan hal mar. Ninkaas uu ninka u waashay. Anigu kingimiraha la sheegay haddaba aragba maba arkaa.
Ma dhibaana.
Muxuu naga cadibayaa? Ama gastiga soo taabso.
9 buu maray.
Waa kana uu saaran yahay, waa kuu soo qabtaa kana.
Barayow.
Ah, waa ka Yaasiin, waa ka Yaasiin. Ah, bal hadal ugaas, ugaaskii baa soo galay. Aamus.
Waa kana kuu soo qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareere Daahir oo idi salaamaya, ma dhibaan taaban baad haysaane.
Waa dhibaantii beri hore naga shakiyeen, moogtahay? Way soo waceen.
Wareere, may maqlaysaa?
Arrinta Waxbaa ku hoos laaban kolley iyo kolleyba arrin baad naga leediin, maxaad dan naga leediin, waxba dan idinka marin heestaan aad nagu cajibteen.
Daahir. War Daahir, may maqli? War ma lay maqlaa horta? Haa.
Waa lagu maqlaa, hadal, hadal, waa lagu maqlaayaa.
Daahirow, Gabadha
Kor u hadalba.
Gabadhan aniga intii iminka uu ninkan sawirkiisa, ninkan nin ilmaadeer baanu nahay, isku dalla waa degannahay, si fiicanna waa isu naqaanaa, Saxardiid Xuseen. Waa wacay arrintii iminka intii laga hadlayey oo sawirkiisana uu meesha saarnaa. Shaquu ku jiraa, ma qaban karayo uu telefoon mana soo geli karayo. Marka laba idinkaa u door leh, Soomaalidii Maxamedow meesha joogta iyo gabadhan walaashanada ah. Wuu soo geli lahaa inaad wakti kale inooga dhigtaan ama gabadha gooni sida gabadhaa ka horreysa ay sheegtay.
Habeen dambe meeqa saacaan ballaminaa?
Habeen dambe 2 saac xilligan oo kale
Adeer, adeer, may maqashaa? Adeer baan la hadlaya hal mar, Daahir oo sug. Adeer, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaaday.
Gabadha aniguna sidaada si leeg baan soo ogaaday inuu shaqo ku jiro, uusan waqti hayn.
Ha.
Gabadha, Daahirow, anigu sidaan sheegay waxa ku dhaanta male. Adeerkay wiil in adeerkay Liibaan la dhahay la hadlay, waa taqaanaa dee adeer. Wiilka annagaa dhalnay, wax la dafirayna ma jiro. Gabadhu hana raacdo, saaray habar yarna raac. Haddaan wax kula qaban weyna dib usoo noqo.
Wax dhibaatii ma jiraan. Waa dhammaynaynaa, weliba sida ugu quruxda badan baan ku dhammaynaynaa. Waxba walaala kaa halaabi maayaan.
Haa. Saaray, lambarkaygaan kuusoo diraya, habar yar, hadday soo qabo.
Marka gabadha
Waa fine.
Asalaamu calaykum.
Madaxda qarankee. Shircad waa laandheere, ogow dadka
yaa
Saaray, anigu khayriyaa foynaan ahay, haddaa i garanaysa inaa foyna ma taqaanaa?
Khayri afweyne waan ku garanayaa baayo. Horta waxbaan kuu sheegayaa.
Anuu haddaan wax kula qaban waayaan ku yidhi, halkaasaan dib ugu soo noqonaysaa, habar yar.
Waxbaan kuu sheegayaa horta, wax yidhi dhegeysta walaalo.
Adiga gabadhii Caasha dhashay soo ma tihid gabadhay?
Adiga hadda waxaa lagugu yidhi shaquu ku jiraa, soo maaha?
Haa.
Saxardiid 6da aroor, 4ta habeennimo shaqadu galo, wuxuu ka baxaa maqrib. Aniga cid iiga waroon ma jidho halka anoo jooga. Saxardiid halkan inuu yimaadana ma ogola.
Adeer Adeer, annagaaba la hadal.
Waxbaa inii sheegayaaye dhegeyso walaalo qaaliyay.
Adeer annaga
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Mana imaanayo, ma garatay?
Habar yar, hadduu imaan waayo maaragtay, habeen dambe u garbixi waaye maaragtay.
May. May. May, aniga cid iiga waroon ma jirto, dad ana ugu badiya, ma imaanayo. Soo saddexda wallaahi oo wallaahaya ma imaanayo, mana u imaanayo.
Adigu dee habar yar day caawa day beri waafaq
Haddii
Gurigiisuu joogaa.
maaha.
Ukaadi.
Gurigiisuu joogaa.
Habar yar.
Ukaadi.
Shanta
Habar yar.
Ukaadi.
maqrib meeshuu kaga baxo shaqada gurigiisuu tagaa ama meelihiisaasuu marmaraa.
Oo adigu
Nin walba waa ogyahay Sweden kala jooga iyo Soomaaliya jooga inta waa isla socdaan.
Berri waafaqa moodin, waa soo noqonaysaa inakeen.
Maya, maya, waa soo laabanaysaa.
Ma garata, shaqadu teen bay leedahay.
Waxba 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 fiiri dhegeyso.
Marka walaalayaalow, ma imaanayo. Aniga reerkaas isma qabtaan.
Walaalay, dhegeyso.
Kuwii dhalay baan wacay, ehelkiis baan wacay, tolkii hooyadii
Yaasiina beliyo kaadi. Sahray, dhegeyso.
Horta adiga aamus, horta
dhashaan wacay.
Fiiri Daahirow, bal gabadha wax yar
aamus gabadhay Sahra.
Xanaaqsan tahay Sahra, biicab habar yar, biicab habar yar.
aamusi. Gabadha wax yar aamusi. Gabadha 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 wax yar aamusi, Daahirow.
Odayaashiisii baa meesha saaran. Annagaa meesha keenayna baan kugu nidhi haddii aan wax ku qaban weyno Daahir baan kusoo celinayna toddoba.
Adiga sideedda sideed labada Markay 2 saac oo habeennimo tahay habeen dambe saacadda Afrika la maxkamadda imow, waa la keenayaa adaa xagaaga.
Ha.
Anaa ku soo celinayaan ku yidhi Daahir, anaa kuu keenayaan ku yidhi.
Maya, haa, waa la keenaya. Yacniga waxba Hadda cunugaana dhalay oo garanayno oo adigana ku garanayno, isagana garanayno, lacag uruuriskiisa iyo dhibaatada ku jira kasaaridiisa Ilaahay ka sokow annagaa xaq u leh.
Walaalay, waxna lama diidana, arrintaasina way dhammaanaysaa haddaad ku kalsoontahay adigu Daahirna haddee
Walaalow.
Tolka raac, ilmaha adeerkood baa kula hadlaya, raac.
Factarkaas wuxuu kuu faa'iideynaya
Maxaa isu adkeynaya ilmaha adeerkood? Raac.
Weliba waa nin mas-uula ninka meesha saaran, Daahiro waa nin mas-uula.
Ha.
Saaro, raac, anaa kusoo qabtay habeen dambena anaa kusoo qabanayo. Raac tolka, raaxa ka harin.
Baga Fariid, Fariid.
Aniga WhatsApp
Anaa kusoo qabanayo.
Haye, waa aniga WhatsAppkiinana igu soo darsada.
Aniga hadda kuu soo diray, habar yar day, habar yar. Anu markii hore kuma garanayn, haddaan ku gartay, wallaahi oo bilaahi awal kuma garanayn. Anaa wax walba kula dhamaynaya.
Sidii caadi.
Adeeraday weeye nimankanu. Meel walbaa gashida.
Sidii caadi WhatsAppka laga soo qabo sidii caadi gabadha.
Anaa u diraya lambarkayga, habar yar, lambarkayga.
Haddana soo qabo sidii caadi WhatsAppka laga soo qabo.
Walaalayaalow, waa yahay, aniga wiil yar baa meel igaga xaniban, wiil yar baa meel igaga dayacan, wiil yar baa meel igaga dhibaataysan.
Hadalka hawadin, Ilaahay qaadir.
Aydan waxba ii qabanayn, haylu goyninina.
Insha Allah.
Lambaradiinana WhatsAppka igu soo darsada.
Haddee habeen dambiya caawa waxba waxba isma dheera adeere.
Ee waaba lagu soo celinaa been.
Hadda sidii caadi la soo qabo, sidii caadi hadda WhatsAppka la soo qabo.
Wixii wanaagaan wax ku qabanaynaa, meeshaan isaga deg, meeshaan wax faa'iido haddii de nin wanaagsan wey ninkan, dadka waa caawiyaa, laakiin annagii baaba taaganba aabihii xataa hadduusan caawin, annagaa caawinayna
Waa diyaar wey, diyaar, diyaar, haye. Ay ku darsada gabadha, ku darsada.
Annagaa Saaray waa kuu soo diray lambarkayga, adeerow ina dejiye. Saaray, isoo wac hadda.
Dega, dega, dega.
Isoo wac.
Dega, dega.
Haye.
Haye, sidii caadi.
Soo wac, anaa adeer ini soo xiriirinaya, isoo wac Saaray.
WhatsAppka laga soo qabta.
Dega, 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 dega.
Waa mahadsantahay.
Dega.
Daahiro, waa ku salaamaynaa in adeer Daahiro. Sheekadii kalena xalli dee.
Haye, sheekada kale ma xasuusta laakiin.
Sheekada kale waa gabar tiri aabba hooyaday i dhashay buu aabbahay iga qariyay inuu ii sheego. Maraykan bay degan tahay.